أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وفي رواية، riwaayad waxaa ku sugan: alam ukhbar, mayaa la ii sheegin, annaka adigu tasuumu nahaara, maalintii inaad soomayso, wa taquumu alleyla, habeenkiina aada istaagayso? Qultu waxaan idhi: balaa, inaan laguu sheegin iskaba dhaafi, waa laguu sheegay, Nebi Allow, yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: falaa tafcal, ha yeelin. Sum, soom, wa aftir, afur, wa nam, seexo, wa qum, istaag. Maxaa yeelay, fa ina lijasadika, jidhkaada wuxuu kugu leeyahay, calayka, adiga dushaada wuxuu kugu leeyahay, xaqan, xaq. Wa ina licaynika, ishaada waxay kugu leedahay, calayka, adiga ay kugu leedahay, xaqan, xaq. Wa ina lisawrika, martidaada waxay kugu leedahay, calayka, adiga, xaqan, xaq ayay kugu leedahay. Wa ina bixasbika, adiga waxaa kugu fulan, an tasuuma, inaad soonto, min kulli shahrin, bil kasta, halaathata ayaamin, 3 beri inaad ka soonto. Fa ina laka, adigu waxaad leedahay, bikulli xasanatin, wanaag kasta, cashra amhaalihaa, 10 la mid ah ayaad ku leedahay. Fa ina daalika, amarkaasi, siyaamu dahri, zamaanka, sanadka soomkiisii wey. Fashadadtu, waan adkeeyey, anaa isku adkeeyey. Fashudida calaya, waa liigu adkeeyey. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, isku adkayntiibuu isku adkeeyey buu ka warramaya, inii anigu ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood baan helahayaa. Qaalna wuxuu uhi: fasum, soom, siyaama nabiyillaah, nabiga Ilaahay soomkiisoon Daawuudda ahaa, calayhi asalaam, walaa tazid calayhi, hana ka kordhinin. Qultu waxaa idhi: wamaa kaana siyaamu Daawuuda, Daawuud soomkiisii muxuu ahaa? Qaala nabi wuxuu: nisfu dahri, zamaanka kala barhkiisuu ahaa, sanadka kala barhkiisuu ahaa. Fa kaana Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu ahaa, yaquulu, ku dhaho, bacdamaa kabira, markuu weynaaday bacdigeed: yaa laytanii, shalaytaydayde, qabiltu, aqbaleena, ruksata rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ruksadiisii maxaan u aqbali waayey, sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaddaas yaa iskale? Wa fii riwaaya, riwaayada waxaa ku sugan lilbukhaari, Bukhaari baa iskale. Yaan la ii warramin idugu inaad maalintii oo dhan soonto, wa taquumu leyla, habeenkii oo dhanna aada istaagto. Waa kula alyowm kula leyl weeye, ogow, cala dawaam, weliba waa daa'imanba, habeen baa seexan maayo. Arrin la inkira weeye. Marka qultu waxaan idhi: bala yaa rasuula Allah, warkaasi waa jira. Alanba haddii yani ma aragtay nafyigii haddii istifhaam la geliyey, jawaabtiisu nacam ma noqonayso. Maxaa liiima sheegin miya? Liiima sheegin miya? Liiima sheegin miya? Nacam oo laguma sheegin bay noqon, wax jiraad beenayn. Marka waa inaad tiraahdo inaan lagu sheegin joojiye, waa lagu sheegay, inaad balaa jawaabta ka dhigta wey. Ama alaysa markay noqoto, ama alam ay noqoto, ama alaa ay noqoto, jawaabtu balaa wey. Yaa rasuul Allah, marka nabig wuxuu yihi: falaa tafcal, saa ha yeelin, maxaa yeelay dhib adag baa ku sugan, ma kari toontid waxyaabo badan. Hadda waxaad samaynaysa sunno wey, dadaal ba dadaal durugsan ba ha ahday, waxaad samaynaysa un waa un sunno, waajib inuu dayacmo ayaa ka imaanaysa. Taasna ma aha fiqhi, faham saxa ma aha, xikmana ma aha. Waxaad yeeshaa sum wa aftir, sunnada ha ka tegin, hadhow kii ku xuquuq lagu lahaa dayacayna ha noqoninoo awqaadda iyo maalmaha qaybo ka mida soom, qaybo ka muda fur. Wanam wa qum, naama yanaamu ahaa mogti, ka khaafa yakhaafu, saasoo kaluu ahaa. Marka amarku marka wuxuu noqon umira bixarakatihi weeye, nam iyo khaf buu noqonaya. Wanam yacni seexo, wa qum, istaag. Habeenka saacada ka midana seexo, saaca ka midana qiyaam samee. Fa ina lijasadika calayka xaqa, maxaa yeele jirkaadu Aduu xaq buu kugu leeyahay inaad awooddiisa iyo caafimaadkiisa ilaaliso, waa gaadiidkaadie, waa xaqu kugu leeyahay adoo aad intifaacsanayso, nafcigiisu kugu soo noqonayo. Wa ina licaynika calayka xaqa, ishaaduna xaq bay kugu leedahay. Haddii soo joodka iyo aad ka badiso nafaqa darada, dee way baabi'i, ayadii maad adeegsataa ood wax ku aragtaa ood ku socotaa iyagow. Wa ina lizawrika calayka xaq, martidaadu xaq bay kugu leedahay inaad adeegto, inaad u adeegto, inaad wehliso, inaad wax u qabato. Haddaad daciiftona waxba ma ya. Ina lizawjika muu yidhi? Ha, sax waay. Ina lizawjika calayka xaqa, taasaa ka horeysaan filaya, way ka horeysaa, taasaan arki waayey. Zawjadaadu waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay wey. Waa inaad awooddaada baaqi yeesho, caafimaadkaada baaqi yeesho, kartidaada baaqi yeesho, si aad u cifaafiso xuquuqda ay kugu leedahay aada u gudato. Haddaad taag daraysato dhacdo, dee ishaad ka fiirinaysa, waxba kama qaban kartid wey, xuquuqdeedii ma oofin kartid. Inay cid kale indhaha u taagto yaad sababaysa. Wa ina lizawrika calayka xaqa, martidaadu xaq bay kugu leedahay, waan ka hadalnay taa iyada. Wa ina bixasbika an tasuuma min kuli shahrin 3 ayaamin, waxaa adiga kugu filan oo daaco iyo khayr iyo sunno kugu filan bil kasta 3 beri inaad ka soonto. Limaada maxay kugu filan tahay? Xasanadu waxaa weeye laalaabe halkaas yoomka ah, maadaama xasano halkii xasano ay 10 tahay, halkaa maalintaa 10 maalmood buu soo jiidaya. Fa ina dalika siyaamu dahri, xisaab ahaan waxaa soo baya sanadkii o dhan adoo soomay. Bil kasta markaa 3 beri ka soonto, sanadkii oo dhan adoo soomay, soon bilaa mudaacafa wey. Kan waa mudaacafa, ogow, soon bilaa mudaacafa ah adoo sanadka soomay yay ku aadeysa. Saxaabiguu yidhi waan isku adkeeyey, fashadadtu calaa nafsi, ruksadaas nabiga inaanan aqbalin baa nafteyda yaan ugu adkeeyey. Haddaan aqbali lahaa nafta sahal bay u noqon lahayd, anigana waa liigu adkeeyey oo waa liigu adkeeyey. Macnaha xukunkii baa igu cuslaaday markaan waayeel noqday. Maxaa rasuulka ilaahayow siduu naftiisa ugu adkeeyu ka warramaya, anu waa ka awood badan inta ayada. Hadday awood hayso marka siyaamu laba yahay Daawuud soomo, maalina soon, maalina afur. Siyaamu Daawuud muxuu yahay? Waa nisfu dahri, sanadkii oo kale barow bar aad soonta wey, maalin soon, maalin afur, saakuba ilaa maalmaha soonka la xarimay mooyeene, ciideenka iyo ayaamu tashriiqa. Cabdullahi wuxuu yihi markuu weynaaday wuxuu dhihi jiray: yaa laytanii qabiltu ruksata rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, shallaytee maxaan u aqbali waayey fasixii nabiga uu cibaadada aan isku adkaynhayo iga fasaxay, ii jilciyey, maxaan u aqbali waayey? Shallaytada maxaa keeni? Waaba sunne ah, sunne Nabi Maxamed uu ka ogaa loo ijaazeeyey inuu maaragtay ka tago yaa dhib ku awey. Saa horeyba u sheegnay. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adigu tasuumu dahra, sanadka inaad soonto, wa taqra'u lqur'aana, qur-aanka inaad akhriso, kula leyla, habeen kasta? Faqultu waxaa idhi: balaa, inaan lagu sheegin iska badhaafe, waa lagu sheegay yaa rasuul allahi. Walam urid bidalika, arrinkaa aan sameeyena olama joodin, ila alkhayra, khayr mooyeene. Qaala wuxu uhi: fasum, soom, sawma nabiyillaahi Daawuuda, nabiyallaahi Daawuud soomkiisii soon, calayhi asalaam, fainahu nabiyillaahi Daawuud kaana wuxuu aha acbad annaas, dadka ka ugu cibaado badan. Waqra'i lqur'aana, qur-aanka akhri, fii kulli shahr, bil kasta akhri. Qultu waxaa ihi: yaa nabiy allah, nabiga ilaahayow, inii anigu utiiqu, waxaan kari karaa, afdala, wax ka badan, min dalika, amarka aad sheegtay. Qaala wuxuu: faqra'hu, qur-aanka akhri, fii kulli 20, 20 kasto akhri. Qultu waxaa ihi: yaa nabiy allah, inii anigu utiiqu, waan kari karaa, afdala min dalika, kaas wax ka fadli badan. Qaala wuxuu ihi: faqra'hu, qur-aanka akhri, fii kulli 10, 10 kasta akhri. Qultu waxaa: yaa nabiy allah, inii anigu utiiqu, waxaan kari karaa, afdala min dalika, wax ka sii badan baan kari karaa oo qur-aan. Qaala wuxuu: faqra'hu, qur-aankii akhri, fii kulli 7, 7 kasta akhri, walaa tazid calaa dalika, taasna ha ka badinin. Fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashudida calaya, waa liigu adkeeyey. Wuxuu leeyahay saxaabigu, riwaayad waxaa ku sugan imaam Muslim baa iskale midanna, miyaan liii sheegay adigu sanadka dhan inaad soonto, wa taqra'u lqur'aana kula leyla, habeen kasta qur-aanka inaad dejiso oo dhammayso, khatimto? Waa habeen kastuu dhammaynaya. Nabiga waqtigiisay jirtay sala allahu alayh wasalam. Waxaa yidhi: bala yaa rasuul allah, inaan lagu sheegin warkaa wuu jiraa.
Waxaad aad iga qabsataa, nabi Allah, on kuu sheegaya wanaag raadis umbaan lahaa, khayr badi umbaan lahaae, thawaabka Ilaahay baan raadin hayey, addoonnimada Ilaahay guda unbaan lahaa, waxa kugu waajibay iska saar unbaan lahaa, khayr doon baan ahaa. Ma lahayn yani ibtidaac fi diini samee oo shar raadsan ma lahayn. Wuxuu yihi: fasum sawma nabiyillaahi Daawuuda, nabiyallaahi Daawuud soomkiisii soon, fainahu nabiyallaahi Daawuud kaana acbad annaas, dadka Ilaahay ka ugu cibaado badan ayuu ahaa. Dadkaa kale ee nabiga uu ku jirin baa laga hadlaya, ummadaha kale ee nabiga uusan ku jirin sala Allahu alayh wasalam. Amaa nabigu haddii hadalka qofku qof hadduu qof hadlo oo cid kale ka hadlo, cumuumka qofka asaga uu ku caam yeelay asaga soo geli maayo mutakalimka awel. Marka nabiga inuu ka cibaado badnaa nabiyallaahi Daawuud arrintaa iyadaa ka laazimi mayso. Nabigu wixii wanaag oo dhanba waxaa weeye darajada u sarreysa nabigeenna iskale, wanaag oo dhanba, hadday caqli tahay, hadday cod tahay, haddii xoog iyo awood ay tahay, sabir iyo dulqaad hadday tahay, cilmi, cibaado, Ilaahay aqoon, sifo wanaagba lagu tirin kara ma jirto. Ilaa haddaan ummadda nabiga nahay waxaan caqiideynaynaa nabiga ka ugu sareeyay uunka Ilahay inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa siwa nebi, nabiga wixii ka soo hadhay. Qur-aanka akhri fii kulli shahrin, bil kasta qur-aanka akhri. Maxaa laga wadaa? Maalinta jus ka akhriso qur-aanka, bishii khatim. 10 iyo 29 hadday kuu noqoto, maalin qaldaa ku geli ogo, maalinta ayada inaa ku darto wey, oo maalinta u dambaysa aad laba jus akhrisato waay. Qultu ya nabiy Allah, inii utiiqu afdala min dalik, wax ka fadli badan oo intaa ka badanoo qur-aana yaan akhrin karaa. Nabig wuxuu 20kii beriba mardeji ma garatay, waa jus iyo bar wax la mid a ama kasi yarba wey, intaa bas akhri. Marka hadda sidan lagu leeyahay qiro sugan weeye ogow, qiro sugan oo la tadabburahayo oo la fiirfiirinhayo oo la tirtirinhayo oo lagu noqnoqonhayo oo macaanidiisa la dhuuxaansanhayo oo hadhow ku anfacaysa waay qirada lagu sheegahayo. Amaa jus qur-aan qalalab ku akrini, maraan dhameeye mana bilaabay garan mahay, ka akhris maaha, ha ku luginka asaga. Juskan hadda marka ku kaaftoon lagu leeyahay waa qira'a 10 jus ka khayr badan waay ta lagu tilmaamayo. Marka waxaan kari karaa, nabi Allo, wax ka badan inaan 20kii beri mar aan qur-aanka dhameeyo. Nabi wuxuu sala Allahu calayhi wasalam 10kii beri mar dhamee, maalinta saddex jus ka akhriso. Waxaa nabiga Ilaahay, waxaan kari karaa qur-aan intaa ka badan. Waayo 7 beri ku akhri qur-aanka, toddoba kasta qur-aanka mar dhammee. Siyaabo badan baa loo dhamayn karaa ogow, si mutacayina ma jirto. Toddobadiiba qur-aanka mar dhamaynayso, siyaabo badan baa loo dhamayn karaa. Toddobadiiba mar qur-aanka dhamay marka lagu leeyahay, usbuucii ha kuu dhamaysnaado qur-aanka Ilaahay mar. Sida subcyaha qur-aankii Soomalidu aad u isticmaashaa ka mid a, siyaabo kala ka mid a. Faqra'hu fii kulli sabcin. Nabigu waa diiday marka, walaa tazid calaa dalika, arrintaa ha ka ziyaadinin, lama ogola wey macnaha. Marka qur-aanka saddex in lagu khatimo 7 beri ka manhiy canhu marka sa xadiid ka fahmayno may manhiyun manhee. Saxaabigaas yuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam ka tabiibilmaahiri buu ahaa oo nin kastaba waxa anfacayo iyo waxa mulaa'im u ah wuu yaqaanay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waa arrin ninkan ku gaara, adiga wax kaaga fiican 7 beri inaadan qur-aanka dhaafsiinin adiga Cabdullaahi ma jirto, waa hawl Cabdullahi khusayso. Laakiin ummadda kale ninkii awood leh oo toddobada ka badin karo waa ahlan wasahlan. Kolley xadiid nahyiha ku soo arooray 3 beri ka yar inaan qur-aanka la dhammaynin, 3 beri muddo ka yar nahyi baa ku soo arooray oo nabigu wuxuu ku cileeyey ninkii 3 beri ka yar qur-aanka ee ku dhammeeyo maa waca alqur'aan, hadal macnihiisu yahay qur-aanka ninkaasi ma weelaynin, lama socdo markuu aqrinay macnihiisa lama socdo. Sidaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ku cileeyey maa waca alqur'aan. Waxaad fahmaysaa marka asaga ah nahyiga muqayadka cillo lagu qayday, xukunka muqayadka cillo lagu qayday, waxa wey alxukmu yaduuru maca alcillati xaytu daarat, cillada xukunku la soconaya oo ninkiiba Ilaahay awliyadiisa oo kari karo qur-aanka inuu 3 beri ka yar ku dhameeyo asagoo qur-aanka tadaburtiisa iyo xuquuqdiisa oofinhayo, wa ahlan wasahlan. In badanna sidaa way ahaan jireen awliyada Ilaahay way ahaan jireen. Laakiin sidii yaabaha qaar ninka u boobsiinhaya maya, siyaabaha qaar ninka u boobsiinhaya lama ogolo 3 beri ka yar inuu ku dhameeyo. Maxaa yeeley 3 beri ka yar inuu ku dhameeyo qur-aankiina uu la socdo si degan u aqriyo yaan iskeenaynin wey. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay fashadadtu fashudida calaya, nabiga yiri sal alayh wasalam, wa qaala linabiyi wuxuu ii yidhi sala Allahu alayh wasalam, inaka adigu la tadri ma ogid, lacalaka Inay dhici karto yatuulu inuu dheeraado bika adiga cumrun inuu kugu dheeraado. Qaala wuxuu yihi asirtu, qaala wuxuu yihi fasirtu waxaan noqday ila ladii kii baan u ahaaday, sirtu waxaan u ahaaday ila ladii cumrigii qaala liya nabiyu, nabiga uu ii sheegay sala allahu alayh wasalam. Falamaa kabirtu markaan weynaaday, wajidtu waxaan jeclaaday annii anigu kuntu inaan ahaan lahaa qabiltu ku aqbala ruksata nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ilaahay ruksadiisa. Wa fii riwaayatin wa ina liwaladika, waladkaada waxaa kuugu sugnaaday caleyka adiga dushaada xaqan, xaq baa kuugu sugnaaday, adoo xoogna inaad xoojisaa lagaa rabaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday laa saama man saaba alabad, abad ninkii soomay ma soomin. Sidaa wuxuu nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam, waxaan saa kuwa leeyahay, waxaa dhici karta inaad cimri dheeraysato oo waqti aad duqowday oo awooddii hadda dhalinyarada markaa tay aad lahayd aadan lahaan karin ay soo marto, markaa wardigaada iyo raatibkaadii aad ka gaabiso. Lamana rabo qofku wardigiisa inuu ka gaabiyo, lama rabo. Marka hadda fursadda qaado. Ma yeelin buri subca qur-aana yaan dhabarka u ritay. Marka markaan weynaadaan waxaan jeclaan lahaa bu inaan nabiga ruksadiisa aqbali lahaa oon qur-aanka muddo dheer aan ku dhammayn lahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadda Muslim baa asaga iska leh, wa ina liwaladika calayka xaqan, waladkaada xaq buu kugu leehayo inaad u kasabtood biisho weeyaan. Riwaayad kale waxaa ku sugan, Bukhaari Muslim baa wadaleetan dambe, laa saama man saama alabad, abad ninkii soomay ma soomin. Riwaayad kale waxay ku dartay walaa aftara, mana soomin mana afurin, mana soominoo soon laga ajirsiiyo ma gelin ninka asaga, mana afurinoo soomba haddee afxidhayba, imsaak buu sameeyey. Saasaa marka xadiidkan ku soo aroortay. Marka xadiidkan maxaa lagu ridayaa? Culamada qaar waxay ku rideen waa ninka inta soomay abad soomay, sanadka dhan soomay, wamaca dalika ayaamihii soonka uu maxduurka ahaa ee soonku reebtoonaa aan soonkii daynin, ciideynkii iyo ayaamu tashriiqi iyo maalmihii mamnuuc ah ayuu ku daray. Xoogaha tafsiirka asaga ah inkastoo aada loo qaada dhigo ma xoog badna, maxaa yeele qof soomay baa hadda laga hadlaya, ninkii maalmaha asagaa soomayna maba soominba, maba soominba wey. Marka waxaa fiican in lagu rido waa ninkii inta soomay soom sunno ah oo soomu dahri ah soomay, wayow ayaamihii mamnuuca soonkooda haba joojiye, laakiin soomkii sunnada ahaa xaq waajiba uu ka tegsiiyey oo baabi'iyey. Ninka haddee soonkiisa muxuu ka dhaafay? Sunna waajiba uga tagay soo maaha, waxba kama helay sunnada iyada ninka asaga. Ama ninkii awood Ilaahay uu siiyey inuu weligii soomo, xaggana uusan xuquuq Ilaahay ku leeyahay uusan dhimin, ninka asaga ah waa fiican yahay, wuxuu la imaaday cibaado aad u xeed sarrayso oo yani ma aragtay ajir badan. Qaalahu nabigu wuxuu yihi odhaha ayaa halaatan buu yihi, laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad. Wa fii riwaayatin axabu siyaami, soonka loo jecel yahay ila llahi tacaala siyaamu Daawuuda wey, wa axabu salaa, salaadta loo jecel badan yahay ila llahi tacaala salaatu Daawuuda wey. Kaana wuxuu ahaa nabiyallaahi Daawuud calayhi salaam yanaamu ku seexdo nisfa alleyl, habeenkii niskiisa, wayaquumu wuu istaagayey huluhahu hulutha alleyl, wayanaamu wuu seexanhayey sudusahu sudus alleyl. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu, waa nebi Daawuude, yasuumu yowman maalin ku soomo, wa yuftiru yowmanna afura, walaa yafiru mana carari jirin idaa laaqaa, markuu cadowga Ilaahay kufriga la kulmo ma carari jirin. Wuxuu leeyahay riwaayadu waxaa ku sugan kale, wa fii riwaaya yaa iskale Bukhaari Muslim ba ayadana iska leh, ama Axmedna waa wariyey riwaayadda ayada. Soom Ilahay wuxuu u jecel yahay siyaamu nabiyllaahi Daawuud, salaadna Ilahay wuxuu u jecel yahay salaatu nabiyllaahi Daawuud. Salaatii Nabi Daawuud oo tii dambeysay ahayd yaa lagu furfurtay, lagu bilaabay warkii. Waxaa yidhi habeenka niskii buu seexan jiray, kaana yanaamu nisfa alleyl ayuu seexan jiray. Macnaha qiyaamka wuxuu usoo kici jiray nisfa leyl buu qiyaamka kusoo kici jiray. Habeenka kale barhkiisa 6 saac ayuu qiyaamka kusoo kici jiray. Inuu maqribka seexan jiray oo lixdaas saac hurdi jiray hore waa suuragal, inuu dhexdan ka seexan jiray, laakiin nisfu leyl ba hadday ku dhacdo uu soo istaagi jirayna. Xadiidku waa ku macnaha dambe ayaa adugu kaana yanaamu nisfu leyl waxaa laga wadaa yaquumu liqiyaami leyli nisfa leyl, 6 saac buu soo kacaya, markaasuu thulutha leyl habeenkii saddex isleeg markii laga dhigo ayuu qiyaam samaynaya, 4 saac mutawaatir ayuu cibaadaysanaya. 10 saac baa la gaadhay marka, 6 saac 4 saac ku dar waa 10 saac. Maxaa ka dhimay waagina? Maxaa ka dhiman 12-kii? Waxaa ka dhiman haddaad 12 ka dhigto 2 saac baa ka dhiman oo sudus ah, sudus ah ka dhiman. Suduska hadda muu seexan jiray Nabiyullahi Daawuud, salaad subax waajib kuma ahayn, saasay culimmadu u fasireen.
Wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna waa soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Markii cadowga Ilaahay kufriga jihaad uu ula kulmana, waqatala Daawuudu Jaaluuta ahayd ood garane, ma carari jirin. Macnaa in awooddiisi baaqi tahay iyuu ahaa oo isku kalsoon, awoodna Ilaahay siiyey, soonkana waxba uusan u dhiminoo maalintuu sooba wixii ka go'ay maalintanba afurkeedaa gelinaysa, xikma ku waday soonka asaga. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi weye ogow, ankaxanii abii, aabbahay baa ii guuriyey, imra'atan haweeney, daata xasabin, maydhax macaan u saaxiiba. Wa kaana wuxuu ahaa aabbahay yatacaahadu ku yacni ma artaayey khabar ogaada kanatahu, gabadha wiilkiisa, ay imra'ata waladihi, wiilkiisa naagtiisa ayuu khabar ogaan jiray. Fayas'aluhaa, wuu su'aali jiray, can baclihaa, ninkeeda ayuu ka weydiin jiray wax. Fataquulu lahu, waxay u odhan jirtay aabbaha: nicma rajulu, nicm baa ammaanan, min rajulin, ninnimo ayuu u ammaanan yahay, rajulkoo lam yata aan joogsanin, lana anaga xaalu noo sugnaaday, firaashan, firaash ba aan ku istaagin, walam yufatish, aana baadhbaadhin, lanaa xaalu noo sugnaaday, kanafan, yacni ma aragtaaye barbar, mundu ataynaahu, markaan u imaanay laga soo bilaabo. Falamaa taala dalik, jawaabta ayadaa markay ku dheeraatay calayhi aabbihii, dakara dalika, amarkaa wuxuu u sheegay linabiyi, wuu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alqinii, ila kulmi, bihi, wiilkaada Cabdullahi ila kulmi. Falaqiitu, waan la kulmay, bacda dalika, intaa bacdigeed nabigii baan la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: kayfa tasuum, seed u soomtaa? Qultu waxaa idhi: kula yowm, maalin kastaan soomaa. Qaala wuxuu: kayfa tukhtim, qur-aanka seed u khatintaa? Qultu waxaa idhi: kula leyla, habeen kastaan dhammeeyaa. Wadakara, wuu sheegay, naxwa maa sabaqa, wixii hore maray oo kale ayuu sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahi, waa markii dambe ogow, yaqra'u, ku aqriya, calaa bacdi ahlihi, qoyskiisa qayb ka mid a yuu ku akhrin jiray, asubaca, subaca, aladii subacoo yaqra'uhu, cawada uu akhrin doono. Yacriduhu, wuu u bandhigayaa bacdiga asaga ah, min annahaari, maalinta qaybo ka mida u bandhigayaa, liyakuuna, isuu u ahaado subucu, akhafa calayhi, ku fudeyd badan, bileyli, habeenkii. Waidaa araada, hadduu doono, an yataqawa, inuu xoogeysto oo siyaamka u xoogeystana, aftara ayaaman, maalmuu afuri jiray. Wa axsaa, waa koobi jiray, cadada ayaamihii uu afuray. Wa saama milahunna, ayagoo kaluu soo soomi jiray, karaahiyata an yatruka, inuu ka tago, niciduu nacahaya daraaddeed, shay-an shay, shaygoo faaraqa nabiyu, faaraqa nabiya, nabiga uu ku faaruqay asaga, calayhi, faaraqa nabiya calayhi, calaa hada alamri, asagoo ku sugan uu nabiga faaruqay sala allahu calayh wasalam. Kullu haadihi, tan alriwaayaati ee riwaayaadka ah, saxiixatun, waa wada saxiixo, mucdamuha say u badan tahay fii saxiixayni bay ku sugan tahay. Wa qaliilu minha, wax yaroo ayaga ka midana, fii axadihimaa, Bukhaari Muslim midkood ayay ku sugan tahay buu ku yidhi. Kama baxsana, waa runtii. Raximahu llahu tacaala wanafacanaa biculuumihi wabih. Riwaayad kale waxay leedahay riwaayad, wa fii riwaaya waxaa ku sugan, riwaayaddaas waa hiya lilbukhaariyi fi tafsiir. Aabbahay Camar ibn Alcaas wey, ninkii qiimaha badnaa, Camar ibn Alcaas, saxaabigii jaliilka ahaa, yaa gabadh ii guuriyey buuri. Gabadhooda waa daata xasab, xasab alxasabu alficlu alxasanu lirajuli waliaabaa'ihi, ninka iyo ciddii uu u abtirsanhayey wanaagga ka muuqda yaa waxaa la yidhaahdaa, yaa xasab la yidhahdaa. Marka waxaa weeye maydhax macaan iyo madheersamo waxay Soomaalidu tirahday, iyo dun fiicanaan, in yani maaratay dad fiican ka soo joodo. Gabadh marka saas oo meel fiican ka soo joodo ayuu ii guuriyey buuri. Marka wuxuu ahaa Camar ibn Alcaas yatacaahadu kanata, gabadha wiilkiisa u qabo oo asaga madaxiisa lagu siiyey, wiilka odaga madaxiisa lagu siiyey, ku la socdo oo akhbaar weydiiyo oo xaalada iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo si wiilku ula dhaqma iyo nin la socduu ahaa. Sida sunnadana waa sidaas iyago hadee qiimaha iyo dadnimada ay ku jirto inay gabadha aad wiilkaada inaad gabadh intaad u jireesho, magacaada markii madaxaadi lagu siiyo waxay tahayba aadan ogaanin, marka dambe gobol adoo lagu yeedhayo in aad aragto sax ma ah. Marka kannadu waxaa leeyahay imra'atulwalad, wiilkaada miduu qabay, Carabtu waxay u taqaanaa kanna. Wuxuu weydiin jiray can bacliha, ninkeeda ayuu wax ka weydiin jiray: maxaad kala kulantay, see kuula dhaqmaa, xaalkiisu soo yahay, bal ka waran, saasuu u weydiin jiray. Marka waxay u dhihi jirtay iyadoo dacweynayso, ka ashtakoonayso: nicmo rujulu, waa nin ammaan leh, Xagga cibaadada iyo xagga daacada iyo iimaanka iyo islaamnimo jeceelka waa 100% nin aada u qiimo badan wey, ninnimo u qiimo badan yahy. Laakiin cillad baa haysato, lam yatac lanaa firaashan, annaga gool aan leenahay kumaba istaaginba, nalama seexdo, habeenkii nama weheliyo, rag iyo reer nooma aha, nagama warqabo. Ilaahay munaajaadkiisa oga macaan, maba ogaba middan, maba ogaba. Walam yufatish lanaa kanafan, astur annaga aan leenahayna maba baadhinba weli, asturka annaga marada saa ma dhigin wey. Waa hadal cad wey hadalka asaga ah. Falamaa taala dalika calayhi, arrintaasi mar kastaba ka sheegataa, way ku dheeraatay marka calayhi calaa abiihi Cabdullaahi aabihi oo Camar bn Alcaas way ku dheeraatay. Macnaha way ku dheeraatay maxaa laga wadaa? Hortii hore wuxuu u qaatay inaysan ay dacwo ka hayn gabadha oo asagoo in ka xaal warramayso, sidaa ayadan ay raalli ugu tahayba, maadaama ay ammaantay. Nin xun weyo xuquuq, nin xun weyo waa ka eed sheeganayo xuquuqda ahalka ma yaqaana may dhihin, mogta way ammaantee. Wuxuu u qaatay marka in ay iska yani akhbaar gudbin ay ka tahay, sidaa ku qanacsantahay. Laakiin markay jawaabtii soo noqnoqotay gabadhu inay sheeganayso oy dacwo ka tahay oo arrintaa ay dhibsatay buu ogaaday waalidkii. Markuu ogaaday nabigu horey uga gudbiyey sala allahu alayh wasalam, may asagaba u yeedhay, arrintan ka bax buu yidhi, xaqaasaa lagugu haystaa, gabadha ahlu nuqaa la yidhi. Wiilkii cibaadadiisa la si fiicnaatay. Markaa weeye markay marka kalifayso inuu nabiga u gudbiyey sala allahu alayh wasalam. Nabiga markuu u sheegay wuxuu alqinii bihi, ila kulmi oo iigu yeedh, alqinii bihi, iigu yeedh wey. Waa la kulmay buu marka Cabdullaahi. Nabiga marba haddii hala iigu yeedho uu yidhi qasab waaye. Nabiga hadduu la kulmay soomkiisu wax ka weydiiyey, markaasuu kulla yowm baan soomaa, qur-aanka seed u khatimtaa? Kula leylatin baan khatima. Arrimihii hore o dhan baa markaa dhacday, yaa markaa ayada dhacday waa laga reebay. Zawjadiisu xaq inay ku leedahay loo sheegay, ilmihiisa, martida, kulli ahalka oo dhan inuu xaq ku leeyahay, ciddii la arkaba xaqeedii u sii yaa lagu amray, waana ka baxay xaqii asaga aha, waa oofiyey markaa bacdigeed. Intaasaa meeshan xadfan. Markaasaa lagu sheegayaa aakhir cumrii markuu weynaaday xaaladdii qabsaday, subca uu habeenka akrinayo inuu salaad ku akrinayo usoo yani u qaado ama uu korka ka akrinayay, yuu maalintii u bandhigi jiray ilmihiisa ahlu qur-aanka qaybo ka mida wuu ku dal akrinaya, iga dhegaystu dhahaya, iga dhegaystu dhahaya. Waa diyaarin. Waxay u badantay inuu ku tukan jiray subca dhan, inuu ku tukan jiray ay u badan tahay, maadaama qur-aankii caawa uu ku tukan jiray xifdigiisi uu dad maqshiinayo, dad u bandhigayo oo laga dhegaysanayo, u fudaado oo wixii asagoo sugan oo huba uu Ilaahay ula hor istaago, maalintii baa laga dhegaysan jiray. Markii soonka intuu ka bato uu ma aragtaay oo uu daciifana ayaamuu afuri jiray oo isyar baanin jiray. Markuu xadhaarsimo oo xoog yeesho markaa ayaamihii tiradoodii yuu soo qadayn jiray, markaasuu haddana soonkiisii sidii ku wadan jiray. Kullu hadihi riwaayaati saxiixatu mucdamuha fi qaliilu minha fi axadihima. Kullii saxiixaankay ku wada taallaa ama qeyb ka mida way la infiraadeen Muslimka ama Bukhaari ah. Wacan Ribciyin, wacan Abi Ribciyin waxaa laga wariyey Xandalata bni Rabiic ahaa Alasadiyi ee reer Bani Asad loo nisbeeyey, Alasadiy alkaatibi ee kaatibka ahaa axadi kutaabi rasuulilah sala allahu alayh wasalam, raggii nebigu u qori jiray midkood ahaa. Qaala wuxuu yihi laqiyanii Abu Bakrin baa ila kulmay radia allahu canhu, faqala wuxu uhi kayfa anta yaa Xandala, Xandalow adugu see tahay? Qultu waxay naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafiqoobay. Qaala wuxuu subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, maa taquulu, war maxaad sheegaysaa? Qultu waxaan idhi nakuunu cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilahay agtiisaan ahaanaynaa, yudakirunaa xaaluuna xusuusinayo biljannati jannada iyo wanaari naarta, kaannaa xaalad annagana moodo ra'ya caynin inaan isha ku hayno. Faidaa kharajnaa markaan ka baxno min cindi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, caafasnaa waxaan la dhaqmaynaa alaswaaj haweenkii, walawlaada ilmihii, wadaycaati xoolihii ayaan la dhaqmaynaa. Fanasiina waan hilmaamaynaa kaiiran in badan. Qaala Abuu Bakrin ba wuxuu yihi radia allahu canhu fawallaahi baan ku dhaartaye ina annaguna lanalqaa waan la kulannaa midla haadaa waxaad sheegaysoo kale.
Fainطalaqtu waan tegey, ana iyo Abubakrin ayaa tagnay, xataa dakhalnaa ilaan u galno calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wamaa daaka, waxa waa maxay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, nakuunu cindak, agtaadan ahaanaynaa, tudakirunaa xaalaadna xusuusinayso, binnaari naarti iyo waljannati, kaannaa xaalaadna mooda annagu ra'yi caynin isha inaan ku hayno. Faidaa kharajnaa markaan baxno min cindika adiga agtaada, caafasnaa waxaan la dhaqmaynaa alaswaaja haweenkii, walawlaada caruurtii. Caafasnaa waxaan la dhaqmaynaa alawsaaja alaswaaja araddii baan la dhaqnay, walawlaada awlaadii iyo waldaycaati xoolihii. Fanasiinaa kaiiran, in badan baan hilmaamaynaa. Qaala rasul lah sal alayhi wasalam wuxuu yihi: waladii sayidkii baan ku dhaartay, nafsii aniga nafteeda biyadii awooddiisa ay ku sugnayday, low taduumuuna haddaad daa'imaysaan ku sugnaanaysaan, calaa maa takuunuuna cindii aniga agteyda saaad ku ahaanaysaan, wa fi dikri iyo dikriga haddaad daa'imaysaan, lasaafaxatkum lmalaa'ikatu malaa'igta ayaa idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum firaashyadiinna xaalaad ku sugan tihiin, wa fii turuqikum waddooyinkiinna xaalaad ku sugan tihiin. Walaakin yaa Xandala, Xandalow, saacatan wa saacatan, saacatan wa saacatan, saacad iyo saacad wey arrintu. Halaaa maraatin buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Muslimun baa wariyey. Saacatun liadaa'i alcubuudiya wa saacatun lilqiyaami bima yaxtaajuhu alinsaan, halaaa maraat. Marka xadiidkan waxaa laga warinayaa Ribciyi can Ribciyin Xandalata bni Rabiic Alasadiy Alusayidiy, saasuu xarakaynaya. Alkaatib, kaatib buu ahaa, kiraani wax qoruu ahaa, nabiga dadkii wax u qori jiray ayuu ka mid ahaa, radia allaahu canhu. Abubakar baa aan la kullamay buu leeyahay. Marka markaan isbaridinay baa idhi: kayfa anta buu yidhi Abubakar. Abubakar odhanaya: kayfa anta, iska warran, see tahay? Xandala wuxuu yidhi: qultu waxaa naafaqa Xandala, Xandalo waa munaafiqoobay, munaafiq buu noqday. Yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, soo maarti, naftiisuu munaafiqnimo uga baqayaa. Naafaqa Xandalatu, Xandalo waa munaafiqoobay. Abubakar wuxuu: subxaana Allah, tansiihan lilah, maa taquul, maxaad sheegaysaa? Bal ka fikir waxaad leedahay, wax weyn baad ku hadlaysaa, ma gaalnimaad naftaada ugu yeedhaysaa? Saasoo kale waa kelimatu tacajub wey. Maa taquul? Qultu waxaa nakunu cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka munaafiqnimada waxaan isugu sheegahayaa kanahe, bal iga qabo, nabigaan la joogayna sala allahu alayh wasalam, jannadii naartuuna xusuusinhaya, nagu wacdinhayaa. Waxaabaad moodaa kaannaa naraahumaa ra'ya cayn, inaan isha ku hayno naartii iyo jannadii ayaad moodaa. Markaan nabiga agtiisa ka baxno, xafasna maarasna waan la dhaqmayna alaswaaja walawlaada waldaycaat, jamcu daycati wey, huwa macaashu rajuli min maalin aw xirfatin aw sanaaca. Ninka wuxuu ku nool yahay wey, maal hadduu yahay, shaqo hadday tahay, Sanca iyo hadday tahay, yani ma aragtaaye wuxuu uu sanceeyo, haddii xirfo xirafta ka mid u qabsa, xirfada iyo sancadu way kala tahay wey. Xirfadu sancada ka guda, xirfada ka guda weyn. Qofku inuu Sanca xirfaystana way dhici kartaa, waxyaabo kale inuu xirfaystana way dhici kartaa, waxuu qofku ku shaqaysta wey. Markaan howlahaas adduunyada galno oo shaqooyinkeenna markaan galno, in badan ayaan hilmaamaynaa oo kaanamaa annagu wixin qalbiga anaga ku taagnayn nabiga aragtidiisii iyo wacdigiisii iyo waxyaabihii waxbaan hilmaamayna. Nasiinaa kaiiran buu kule, annagu hadda kulli baan ba hilmaamayna, soo maha? Abubakar marka waa garaabay, wuxuu yihi: wallaahi arrinta anigana waan qabaa, haddayba munaafiqnimo tahay waa lagu wada jiraa wey. Nabadiina nabiga aan u tagnay sala allahu alayh wasalam, waa laysa soo raacay, nabiga loo imaaday sala allahu alayh wasalam. Ereygii uu Abubakar uu ku yidhi ayuu ku yidhi nabigu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: naafaqa Xandala yaa rasuula Allah. Wuxuu wamaa daak, waxa munaafiqa kaa dhigay muxuu yahay? Waxaana sidii uu sheegay radia allahu canhu. Markaad nadal joogto meel fiican baan tegaynaa, markaan kaa tagnana in badanoo markii ayada qalbiga aan ku haynay yaan hilmaamaynaa. Mar nabig wuxuu sala allahu alayh wasalam waa u jawaab, wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri. Waa laba arrimood isbarbar dhigan, ogow. Xaalada aniga aad ku daaim aad ag joogtaan, xaalada aad ku tukantihiin, muraaqabada Ilaahay, fikirka, iqbaal cala Allaahi, ikhlaaska, taqwada, niyada wanaagsan ee heerka sare ah. Marka yani lagu waaninahayo, Ee mawcidada iyo khayrka lagu hayo, heerka aad niyoonayso waa heer sare. Xaaladaaba haddaad ku joogaysaan ama dikriga ilaahayba aad daa'imaysaan, waxaad gaari lahaydeen dikriga ilahay haddaad daa'imaysaan. Wa fi dikri. Marka dikrigu waa cajab badan yahay, cajab badan yahay dikriga. In muddo badan oo dhowr sano ah ee qur-aanka oo maalin kasta marro dhammayn jiray, kolley si fiican buu aqrin jiran u marayn. Wuxuu noo sheegay in markii dambe heer uu gaadhay malaa'igtu ay salaamto, asalaamu calaykum, jidka ay ku salaamto, guriga ugu soo gasho, mar kasta malaa'igtu waa la kulmo. Markaan qur-aankii joojiyeyno sida ayayd ka bedelina waan waayey buu yihi asaga. Marka nabiga qowlkiisa waa sax, haddaad tajribaysa waad gaadhi. Malaa'igta waddooyinka idinku salaami lahayd iyo idinkoo firaashyadiina ku sugan ayay idin salaami lahayd, walaakin yaa xadara saacatan wa saacatan. Yani udkuru llaha saacatan wakunuu cinda nabiyikum saacatan wakunuu saacatan cinda ixtiyaajaajikum. Waxyaabaha ad u baahan tihiin adduunyada ka mid a saacad la jira, xoogaa hoose soo dhaca, saacadna dikriga iyo nabiga la jira, meel fiican gaadha, saaca wa saaca. Sida ayadaa ay arrintu iska ahaanaysaa oo qofka bani aadamka ah xaalo wanaagsan oo uu ku sugan yahay yani ma daa'imi karo yuu nabigu sal alla alih wasalam. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka asaga ah warinaya. Marka nabiga agjoogiisa inuu iimaan badan laga helhayo, khayr badan, oo saxaabadu markii nabiga ay soo duugeen bay dheheen qalbiga aniga waan inkirnay, ayuu ka hadlayaa. Qowluhu ribciyin bikasri raa'i buu ahaa, walusayidiyu bidami lhamzati wa fatxi siini ayuu ahaaday, hamzada god, siinka usadhe horta, wa bacdaha yaaun mushadatun maksuuratun, usayi usayi. Qowluhu caafasna huwa bilcayni wasiini lmuhmalatayn ayay ahaatay, ay caalajna, waan yani ma artay ka howlgelaynaa, waa laacabna, waa la ciyaaraynaa, wadaycat almacaayish, waxyaabaha nolosha awey. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariy radi allahu canhu qal wuxuu bayna waqti rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqtubu uu khudbo akhriyayo, idoo waxuu kusoo kadiyey birajulin nin qaa'imin taagan, fasala canhu, waa weydiiyey nebiga, faqaaluu waxay dhaheen Abuu Israa'iila wey, nadara wuxuu ku nadaray an yaquuma inuu istaago fi shamsi qoraxda, walaa yaqcuda uusan fadhiisanin, walaa yastadila uusan hadhaysanin, walaa yatakalama uusan hadlin, wayasuuma inuu soomo. Faqala nabi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi muruuhu amra, falyatakalam ha hadlo, walayastadila ha hadhaysto, waliyaqcud ha fadhiisto, waliyutima sawmah, soomkiisa ha dhammaystirto. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Nabiga sala allahu alay slm khudba akhrinhaya waxaaba nabiga kusoo kadiyey uu arkay sikadiisa nin taagan, qoraxdana taagan bu halkaa ka dhegaysanay. Nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam ninkiibuu weydiiyeyoo magacii ninku, maxaa qoraxda taagay, maxaa jira? Waxaad inkirta dad aragto hawshaad ku jirta iska dhamee ha dhihin, markiiba ka hadal way xadiisu ku tusahay. Waxaa yidhi Abu Israa'iil baa la yidhahda, waa kunyadiisii, ma garanaysa, waa ismuhu Yusayr wasaqaaru Yusrin. Wuxuu ku nadro Ilaahay ugu nadro isku waajibiyey an yaquuma fi shamsi walaa yaqcuda, inuu qoraxda istaago oo uusan fadhiisanin, walaa yastadilla hadhaysanin, inuu qoraxda istaago uusan hadhaysanin, inuu qoraxda tago uusan hadhaysanin, istaago qoraxda laftirkeeda oo uusan fadhiisanin, macnuhu waa sida. Walaa yatakalama bigayri dikri, dikri Ilaahay waxaan ahayn inuusan ku hadlin, wayasuuma haddana uu maalin soomo. Nabig sal allah alay waslam muruuhu amra wey, falyatakalam ha hadlo, falaysa nadru bisukuuti qurba fii shariicatina, shareecadeenna inaad aamus ku nadarto wax Ilaahay loogu dhowaada ma aha. Walyaqcud ha iska fadhiisto, ma garanaysa, salaaddii istaagga uu waajibkay waxaan ahayn ha fadhiisto. Wailaa fii man nadara alqiyaama fii salaati nafli lazimahu, salaada fadhiga ee sunnada jiif iyo fadhiga waad ku tukan kartaa haddaad ku nadarto salaad sunnahood leedahay inaad istaag mooyaan wax kale ku tukan, marka way waajibi istaag qurba wey, camal weyba falo badan wey. Waliyastadilla ha hadhayste, waxaa laga wadaa istaaggii caadiga ahaa ee waan iska taagnaan ahaa in qurbada ahayn, ka asaga nadarkiisa ha ka baxow. Waliyastadilla ha hadhaysto, waliyutima sawma, soomkiisii ha dhammaystirmo, soomku qurbo wey. Waman nadara an yuiica Allah falyuichu, ninkii Ilahay inuu ateeco ku nadar, Ilaahay ateeco, laakiin kuwa kale daaca ma ahayn, nadarkoodu ma soconayo. Rawahu lbukhaariy. Qaala bnu Rajab fi sharxihi lilxadiidi alkhamisi min alarbaciin almusanif: man taqaraba ila Allahi tacaala bicamalin lam yajcalhu Allahu warasuuluhu qurbatan ila Allahi Facamaluhu marduudun calayhi. Camal aan Ilaahay rasuulkiisu alla u dhawaasho ka dhigan, ninkii ilaa dhawaashan ka dhigan dhaho, camalkiisa waa lagu celinayaa. Haddana waa ku celiyay, soo maarti? Maxaa yeelay diinta meelay ka haysataan jirin, diinta ma meel looga heli karaan jirin. Qofku inuu naftiisa cadaabo oo qorxo ku cadaabo, istaag ku cadaabo, hadalka goyd ku cadaabo, diinta meelay ka haysataan jirin. Laakiin wixii khayra ninkii sameeyey oo asagu iskii u sameeyey, nabigu waa sugayoo waa saxay. Nabiga waa waasico sala Allahu calayhi wasalam ah, kii wax kala saarahayay, wax qaybinhayey. Wuxuu qurbo oo nin saxaabi ijtihaad u sameeyey waa soo dhoweeyey nabigu, waa taqriiriyey. Waxaan qurbo ahaynoo qofku uu u sameeyey ama macsi ana, nabigu waa reebay. Saasay ku soconaysaa. Nabiga gadaashiina dariiqi bay ku soconaysaa. Ninkii khayr sameeya, maxaa gadaashii waa ka dardaaray moogta. Nabiga markii asaga gadaashii uu ka dardaray, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah. Islaamnimada ninkii dariiq wanaagsan jideeyo, asaga bilaabo wax wanaag ah, wanaag kuma qarsooneen mogta, waxay shareecadu wanaajisay, ninka asaga ajirkeedu leeyahay. Ninkii gadaashii wixii asaga ahaa ee asaga u jideeyey ku daydana ajirkeedu leeyahay. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan, gadaashiina dardaarankaasoo dhigay oo wax kastaba lagu beesgaray, wax kastoo imaado kaasaa lagu beesgaray dardaarankiisa. Intuu noolaana saasuu ahaa oo wixii khayrana dadka waa ugu tahnidayn jiro, khayr Allah idin siiyo dhihi jiray. Garanaysa, waa ninkii saxaabiga ahay kala istaagay. Waxuu nabigu adkaartii uu dadka baray marka la ictidaalahayo ay joogto ayuu wuxuu ikhtiraacday oo la imaaday, yani samic Allahu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markii salaada la aqoy ninka hadlahay mee, markaasuu dhuuntay. Markaasuu nabigu inuu muslim ku yahay markuu arkay buu aniga nabi Allo. Markaasuu yihi ajirkii aad kasbatay 30 iyo dhowr malagoo u kala dhaqtamaya kii horta hore ajirkan qori lahaa baan arkay sal alay slam. Waxaa khayrkaasaas dadka ugu soo dhaweynayay, waxaa shartaana sidana nabigu dadka uga reebayey. Inta xadiidka meeqdal baa soo marnay, waa kii xariggii u furay nabiga sala Allahu alayh wasalam, hal fura wey. Marka waa sidaasoo intuu noolaana sidaan u dhaqmahayay, markuu dhintayna dardaaran buu reebay. Yaa u jeedahe? Sheekh aad ku dayanayso wuxuu yidhi ayaa diinku ah. Dadkiina mashaaikhdooda inaad ka furfurtaan rabtaa oo yaa kaa caqli xun. Rawaahu Bukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka isaga ah warinaya. Baabu lmuxaafadati cala alacmaal, in la ilaashado acmaashii ayuu baabkani ka hadlayaa, acmaashii alsaalixati wan wanaagsanayd, wa tarki tahaawuni biha, inaan la fudaysanin, watasaahuli biha, inaan yani maaragtay la sahlanin. Kaasuu xadiis ka hadlaya, ee acmaasha in la ilaashado oon la fudaydinin. Qaala Allahu tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Alam yani, laysa u dhowaanin, laysa ka taaginin labadaba, liladiina kuwii aamanuu alladii nabi rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtooda, lidikrillah, Ilaahay qur-aankiisa ay khushuucdo, yoma wixii nasala degay oo min alxaqi, xaqii qur-aankii ah, walaa yakuunuu inaysan ahaanin kaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qabl horay loo siiyey, yahuud iyo nasaara, fataala amadu, zamaankii baa dheeraaday, calayhim kuwii ayaga ahaa, faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qalashay. Saas yayna ahaanin. Miyaynan waktigii ay qalbigooda uu khushuuci lahaa, qalbigooda uu jilci lahaa dikriga Ilaahay iyo qur-aanka soo degayo, Ilaahay xuskiisa iyo qur-aanka soo degayo, waktigay ku khushuuci lahaayeen, qalbigooda uu jilci lahaa, miyaan la joogin buu Ilahay subxaana wa tacaala. Saxaabada waxay keeneen markay yani maaragtay kaftan badan iyo ciyaar badan iyo faraka ciyaar iyo kaftan iyo qosol bay saxaabadu keeneen. Ilahay baa kula hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Mu'min kastana ayadda way la hadlaysa ilaa qiyaami saaca. Marka yaysan ahaanin kuwii kitaab yahuud iyo nasaara kitaabaa la siiyey, zamaankii baa baynahum bayna anbaayi ku dheeraaday, intaasoo taariikha yaa nabigooda ka soo fogaaday. Markaasay intii in badan ka mid intay hilmaamay, qalbigooda qalalay, markaasay xagga ka baydhay. Wa qaala tacaala: waqafayna, waan qadaad raacinay, Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ayaa rusushii hore qadaad raacinay, waa ka dabageynay wey. Arsalnaahu bacdahum, gadaashood baan dirnay maanta. Waataynaahu linjiila, injiil baan siinay. Wajacalnaa, waan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwa quluubtooda itabacuu nabigaasi raacay, ra'fatan turid, waraxmatan naxariis, warahbaaniyatan cibaada ugo ayaan qalbigooda yeelay. Ilahi subxaana watacaala ummaddii raacday nabiyullahi Ciisa qalbiga waxaan u gelinay ra'fa, waa shiddat raxma iyo naxariis iyo rabbaaniya, cibaada in loo go'o, haweenkii wixii lamid adduunyada laga go'o, rahbaaniyada oo ibtadacuuhaa ayaga ay dhambasheen, ay la imaadeen ayaga.
Maa katabnaahaa, rahbaaniyadaas kumaana farad yeelin, calayhim ayaga dushooda, ila ibtiqaa'a ridwaanillahi, laakiin facaluuha way sameeyeen, ibtiqaa'a ridwaanillahi, ridaha Ilaahay raadintiisa darteed bay u sameeyeen. Famaa racuuha, maysan ilaalinin rahbaaniyadii, xaqa ricaayatiha, ilaalintii ay u xaq lahayd maysan ilaalin bu Ilahi subxana wa tacala. Marka haddii cibaadada dhexdhexayso ee cibaadada ha ku kaaxtayn haddii lagu yidhi, amada dhan intaad waa iska dhigto halkaa iska ah ninkax iyo madadaalo raadso, macnuhu ma ah. Waa lagu celcelinaya diinta, lagu celinaygo diinta waa wasat, dhexdhexaad. Camalkana ha ku wadax tego, naftaada ha baabi'inin. Marka bilkuliyana bayna ifraatin wa tafriiqin ku soco weeyaan macnuhu. Markaas aayadihii Qur-aanka ha kaga hadlayay qolyahan ayaga Nabiyullahi Ciisa asxaabtiisa ahi ayaa waxay la imaadeen waxyaabaan Ilaahay ku waajib yeelin oo naxariis iyo qalbijira iyo cibaado ugo iyo baadiyadnimo iyo naago la guursan. Howlahaasay ayagoo Ilaahay ridihiisa ku raadaya yay samaysteen. Ilaahay marka maadaama ridaha Ilaahay ay ku raadinayeen, wixiina cibaado u ahaa, Ilaahay kuma caayin, kuma haydaartaynin samada way ku baadiyo Ilaahay ma dhihin, laakiin Ilahay wuxuu ku caayay waxay samaysteen baa markii dambe ilaashan waayey, waxay ayagu ibtidaaceen. Waxa marka mubtadaciha dadku ay samaystaan ee Ilaahay khayr ka gaara ay uga joodaan diintoodana asliga inaysan mushkilo lahayn, ayadan baa ilaalinaysa. Maa racuuha xaqa ricaayatiha, waxaas ay khayrka ku raadinayeen ee ridaha Ilaahay ku raadinayeen khayrka ahaa, Ilaahay ma dhihi subxaanahu watacaala maada way ku bidcoobeen, way ku faasiqoobeen, way ku baabi'een, laakiin Ilaahay wuxuu ku haygaarteeyey tarkiga ay ka tageen inay ilaashadaan diinta Nabiga Ciisa. Markii dambe ku kufriyeen, wixii dhan bay ka tageen. Wa qaala tacaala: walaa takunuu kaladiina naqadat, walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatan. Walaa takunuu, ha noqonina, kalatii naagtii oo kale, naqadad furfuraysay, ghaslahaa liirankeeda, gamayskeeda, xarigeeda furfuraysay, min bacdi quwatin, min bacdi ixkaam, adkayn iyo sugid bacdigeed, ankaatan furfuraysay. Naag doqono Makay, ree Makaale ahaydoo, yani ma aragtaay, magaceeda waxaa la dhihi jiray Ruwaybatuna magaceedu, Rayta bintu Sacd ayaa la dhihi jiray. Marka xarigay samaynaysaa maanta oo dhan, casarka markii la gaaro si fiican bay u adkeynaysa oo qurxinaysa, ay furfurid ku bilaan, gabalku markuu dumo xarig waa furfuran yahay, way ka seexanaysa, weligeed hawshaas ku jirta. Marka bal u fiirso, taasoo kale aan noqon ilahay acmaasha hore usoo qabateen, hore ku sugteen, ha ka tegin, ha ka dhaqaaqin, furfur bay noqonaysa, gadaal u noqonaysa. Xajiisa camalka ku sugno, laakiin haddana quluwi ha samayn haddana. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa yaqiintu waa geeride ay kuu timaado, xariggaada hayso. Wa ama alxadiidu fa minha, waxaa ka mid xadiidu Caaishata radi allahu canha, wa kaana axaba diini ilayhi diin, wa kaana wuxuu ahaaday axaba diin, diinka lagu jecel yahay ilayhi ilallahi maadaama saaxibuhu, ninkiisa wuxuu daa'imo, caleyhi isaga uu daa'imo. Waqad sabaqa hada alxadiid fi lbaabi qabl, xadiidkan waa hormarayo, baabu liqtisaadi fi lcibaada ayuu ka hormaray. Kaasaa ka mid hayso ku daa ku dhimo, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam baa yiri: man naama, ninkii ka seexdo, can xisbihi, xisibkiisii, wardigiisii baa laga wada, min alleyli, habeenka uu xisba qaybtii wardi ahaan, dikri ahaan habeenka uu akrisanayay ninkii ka seexdo, oo can shay shay ka seexdo, minhu wardiga ka mid, faqara'ahu aqriyay, maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, salaada fajr iyo salaada duhur dhexdooda aqriyay, kutiba lahu, waxaa loo qoraya, kaanamaa sidii asagoo qara'ahu aqriyey, min alleyli, habeenkii aqriyey ayaa loo qoraya. Rawaahu Muslim. Laba masale xadiidku wuu ishaaraya, kuwa cadaynaya. Oo waa maxay? Adiga wardigaada, xisibkaada, xisib iyo wardi waxaa la dhahaa cibaadada habeenkii qabsato, habeenkii cibaadadiisa, habeenkii waxaad qabsato, habeenkii aad u qoontaysay cibaadadaas, habeenkii inay qabto, habeenka saacada ka mid a aad qaban jirtay, haddii uun cillo cilooyinka ka mida ay ku dhaafiso oo intaan duhur la tukanin aad qabsato, kaanamaa adoo habeenkii soo qabsaday. Oo masale cadka ayada waxaa la mid ah wardigaada iyo xisibkaada aad habeenkii aqrisan jirtay ama maalinta aad akhrisan jirtay, haddii cudur acdaarta ka mida ugu dhaafiyey, safar, marad, wixii la mid yaa ku dhaafiyey, markaasaad soo qabaysay, markaad soo qabayso kaanamaa adoo waqtiga aad qaban jirtay, maadaama cudur ku dhaafiyey, qabsatay ayay la mid tahay. Laakiin cudurdaar aad oga tagtay, hadhow asaga inbaa ajirkiisa aad heli, cibaad ahaan aad u heli mooyeene, wardigii iyo waqti ku qabashadiisii ahaan ajir u helimaysa.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullahi, laa takun ha noqonin midla fulaanin, hebel oo kale. Kaana wuxuu yaquumu leyla, habeenkii ku istaaguu ahaa, fataraka qiyaama alleyl, habeenkii istaagiisii ayuu ka tegey. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Cabdullahi bin Camr buna wuu leeyahay hebel oo kale ha noqon, wuu magacaabay nabiga, wuu u magacaabay, laakiin saxaabiga xadiidka keenay, xadiidka wariyey, nabiga ka wariyey, yaa qariyey. Maxaa yeele shaksi tasmiyadii wax faa'iido ku sugan maaha. Hebel oo kale ha noqon. Ninkaas habeenku qiyaam samayn jiray, qiyaamuleylkiina waa ka tegey, wardigiisii cibaadadiisii ayuu gooyey. Marka nabiga waa dhibsanaya somaal, dadka kalena waa laga waaninaya somaal. Marka wardigaa cibaadada inaad goyso ka baydho sax maaha. Halka cibaadadaheed laasimtana yaa Ilahay lagu gaara, kula meel ubood maya, kula meel ubood maaha. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa istixbaabu addawaam calaa ma actaadahu lmaru min khayrin min gayri tafriiq. Waxaad ka caada yeeshay oo khayra daa'im weligaa hayso, hana tafriiq ha samayninoo ha ku xadgudbin, quluwi ha ku samaynin. Wayustanbadu minhu karaahatu qadci lcibaadati, cibaadada in la gooyo inay karaaha tahayna waa laga baatin baxaya xadiidka asaga ah, wain lam takun waajiba, cibaadadaas waajibba yaysan ahaanine. Ninka asaga xadiidku wuxuu leeyahay anuu ninka asaga meel lagu sheegay ma arag. Culamada qaar waxay leeyihin Cabdullahi bn Cumar buu ahaa. Cabdullahi bn Cumarna warkii waa gaaray, warkii si uu gaarayna weligii habeen qiyaam kama tegin. Culamada qaar saasay leeyihin. وعن عائشة waxaa laga radi allahu canha qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa faatatu salaatu, kaana wuxuu nabigu idaa faatatu salaatu hadday ka tagto min alleyl, habeenka salaada ka cararta, min wajacin xanuun aw gayrihi ama cillo kale, sallaa min annahaari, maalintuu tukan jiray 12 rakca, 12 ragcadood. Rawaahu Muslim baa weriyey. Nabiga hadday salaadii salaatuleyl idaa faatatu salaat min alleyl alkaa'inatu fi leyl, habeenka salaadiisa wey ayaa nabiga dhaaftay, xanuun bay ku dhaaftay, jiro ama cillo kale oo acdaartii ka mida ayay ku dhaaftay. Qadlo salaada ayada soo qaday waa meel ool, waa meel oolka asaga lagamaarmaan wey, waa ninka dadaalaya nabigo kale waa soo qadan jiray. Qado xagga u ee markaad soo qadayso ajirkii salaadii ayadahayd cudurka ku dhaaftay inaad ajirkeeda helaysa waa tu kale, horey waan u sheegnay. Laakiin nabigu wuxuu samayn jiray oo dadaal gaar ah nabiga sal alay wasalam 12 ragcadood buu tukan jiray jabran limaa faata, khalalkii ku dhacay iyo cibaadadii iyo meeshuu Ilaahay ka muuqan jiray isagona xalay ka muuqanin darteed, isagoo kabay 12 ragcadood oo iska gooni ah oo jabri ah ayuu tukan jiray sal alla alay si uu dadaali jiray ayaad markaa iyadaa ka fahmaysaa. Taas kutusay xadiidka. Rawaahu Muslim. Sal allahu wasalam baraka ala sayidina Maxamed